Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada suuqa ee macquulka tahay inaad maqasho saacadaha soo socda. Marcus Rashford oo kusii jeeda PSG, laba halbuule oo ka tegaya Chelsea, Liverpool oo dalbatay xidig ka tirsan Fulham iyo warka suuqa ee kale ayaynu eegi doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo eegi doonaa kulamada caawa la ciyaari doono, Liverpool iyo Chelsea oo foodistirayo. Sidoo kale waxaan ka taataaban doonaa kulanka Britoole iyaguna ay ku kulmi doonaan labada guud. Hadday tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, fadlan rukumo, gambaleelkana furo saad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu bilowno, PSG ayaa waxay dib u cusbooneysiisay damaceedii xidiga kooxda Manchester United ee Marcus Rashford. Runtii suuqyadii hore waxaynu sheegnay in PSG ay xiiseyneyso Rashford, inkastoo rabitaankeedaasi aan u suurtagelin. Haddana iminka waxay dib u cusbooneysay kooxda PSG inay dooneyso inay qaadato. PSG hadda waxay u aragtaa in macquul yahay in Rashford ay ka qaadan karto Manchester United, kaasoo runtii la sheegayo inuu isaguna uu doonayo inuu isaga tago Old Trafford. PSG ayaa waxay u aragtaa weeraryahankan inuu yahay bedelka ugu fiican amaba ugu habboon ee xidigeeda weerarka ee ka baxaya ee Kylian Mbappe. Runtii Mbappe maaro waa uu weyday, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inay doonayso inay kusii hayso, oo xitaa wararka qaar wargeysyada ay qorayaan inay ka fiirsanayo inuu Mbappe uu ka fiirsanayo dalabaadka PSG ay soo dhigayso. Haddana waxay ninkani kasii diyaar garoobaysaa bedelkeeda PSG haddii ay ku timaado in laacibkaas uu ka baxo, inkastoo doorkan ay u badan tahay inuu baxayo Mbappe. Waxay dooneysaa in ay qaadato kooxda PSG Marcus Rashford oo ay u aragto bedelka saxda ah ee laacibkoodan ka baxayo. Dalab waqti dambe ah ay kooxda Tottenham ay diyaarinaysaa inay ka gudbiso khadka dhexe ee kooxda Chelsea. Laba halbooli oo muhiim ah kooxda Chelsea ayaa ka baxaya. Tottenham ayaa dalab waqti dambe waxay diyaarinaysaa inay ka qaadato kooxda Chelsea xidigeeda khadka dhexe Conor Gallagher, oo ay doonayso Tottenham khadka dhexe runtii ay ku adkaysto laacibkaasi. Fulham ayaduna waxay doonaysaa weeraryahanka kooxda Chelsea Armando Broja, 22 jirka, laakiin waxaa leeyahay lacagta ay Chelsea ay ku dooneysa laacibkan weli amay soo gaadhin kooxda Fulham. Waxay ku dooneysaa kooxda Chelsea 50 milyan. Rabitaankeeda Fulhamna waxaa leeyahay waa xaqiiq, waxay dooneysaaba in laacibkaas weeraryahanka kooxda Chelsea Broja ay Fulham qaadato oo dhankeeda uu soo maro. Waana labada ciyaartoy ee ka baxaya kooxda Chelsea suuqan, waana wararka macquulka inaad maqasho saacadaha soo socda. Aad maqasho labadaas ciyaartoy Gallagher iyo Broja oo kooxda Chelsea ka baxaya. Runtii waxaan lagu jiraa saacadihii ugu dambeeyey suuqa January, waana dhaqdhaqaaqyadii ugu xooggan. Waxaad moodaa hadda inuu bilaamayo suuq intii hore uu hurday, hadda dhaqdhaqaaqyadii xoogga ay bilaamayaan oo markuu suuqu xirmayo runtii sidii caadinu ahayd ba xidigooyin fara badan ee waqtigaasi la kala qaadan doonaa, qaar hadda aan filno iyo kuwa aan la filayninba. Liverpool ayadu waxay dooneysaa difaaca kooxda Fulham Tosin Adarabioyo oo 26 jir ah. Xagaaga soo socdana ayay waxay dooneysaa bal laacibkaasi daafaceeda inay ku adkaysato oo kooxdaasi Liverpool ay daafac ay ka dhigato laacibkaasi ay xiiseynayso Tosin. Liverpool laacibkaasi ay Fulham ay ka xiiseynaysaa oo ay doonaysa in daafaceeda ninkaas ay u qaadato. Weeraryahanka Juventus iyo xulka Talyaaniga ee Moise Kean, 33 jirkan ayaa waxaa leeyahay waxa kusii nagaani doonaa naadigiisa kadib markii uu burburay heshiiskii amaahda ah ee ku dooneysay in uu ku aadi lahaa kooxda Atletico Madrid ee kooxdaasi ay ku dooneysay laacibkan. Ee waxaa ku fashilmay inuu ka gudbo tijaabada caafimaadka. Tijaabada caafimaadka ay ku fashilmay iyadoo wax walba ay dhamaystirnaayeen runtii, waana in heshiiskaasi waa runtii burburay. Kooxdiisa Juventus ayuu kusii nagaan doonaa Moise Kean. Runtii caafimaadka inuu ka gudbo ayaa uu ku fashilmay laacibkaasi. Xaqiiqatan kulamo waaweyn ayaa jira. Waxaan indhaha laga qarsan karin waxyaabaha ka dhacaya sanadkan koobka qaramada Afrika oo runtii oo inaga yaabsaday. Kubaddii waa la isla bartay, xaqiiqatan kubaddii waa la isla bartay. Xulal yaryar oo markii hore kubad aan lagu aqoon oo hadda inaga yaabsanaya oo xulalkii waaweynaa oo loo saadaalinayay runtii cashar u dhigay. Meda Algeria gurubyo ayaa lagu soo cunay. Egypt meeda raggii koobka iska lahaa runtii 7 gool 7 jeer ayay koobka qaramada Afrika ay ku guuleysteen.
Xaqiiqatan waxa aan indhaha laga qarsan karin ayaa ka dhacay koobka qaramada Afrika sanadkan, waxaana u muuqdaa mid ka xiiso badan dhammaan sanadii horeba. Horta waxaa la sameeyey isku aadka koobkaasi. Runtii xalay waxay ku dhaceen waa ka warhaynaa. Morocco South Africa ayaana 2-0 ku dhufatay. Morocco South Africa ayaa naga yaabsatay. Senegal waxay ku dhacay weyn ka warhaynaa, ay ku dhigtay Ivory Coast. Runtii xulalkeen naqaano Ivory Coast iyo Nigeria ayuunbaa ka jira. Labadaasina qorituurka soo saaray waxay kala marayaan laba wado, waxayna u badan tahay in labadaasi wadan ay isugu yimaadaan, Ivory Coast iyo Nigeria. Haddii aan eegno kulamada caawa fooda la istari doono horyaalka Premier League, Liverpool iyo Chelsea xaqiiqatan waa kulan weyn oo runtii labadani kooxoodba wax weyn uga dhigan, inkastoo Chelsea laftigeedu ay sanadkaas ka daala dhacayso oo ay xasuusiyo kaalinta 10aad ay ku jirtaa Chelsea, halka Liverpool kaalinta koowaad ay fadhido oo laba dhibcood ay ka hayso kooxda Arsenal. Kaalinta 10aad iyo kaalinta koowaad ayaa wada ciyaari doona, waxaa u dhexeeya dhibco dhan 17 dhibcood. 31 ay Chelsea leedahay, halka 48 ay ka leedahay kooxda Liverpool. Runtii Chelsea amba xaalka kusii xumaan amba Liverpool waxay ku sababi doontaa kooxda Chelsea inay iska soo wareejiso kaalinta oo Arsenal ay kala wareegto. Xaqiiqatan kulankii hore ee wada ciyaareyna waa kulankoodii labaad ee sanadkan. Kulanka hore wada ciyaareyna waxay kusoo dhamaadeen barbaro 0-0 ah labadaasi kooxood. Waxaa jira kulan iyaguna ay wada ciyaari doonaan labada good maalinka beriya, 31-ka bishan January, ay wada ciyaari doonaan kooxaha Al Nassr iyo Inter Miami. Sida runtii xaqiiqdaana waa markii ugu dambeeyay saynu dareemino, inkastoo kulankii hore ee Al Nassr iyo PSG ay ku kulmeen koobka ay ciyaaraan sanadkii kooxahaasi Carabtu. Runtii waxaynu lahayn waa kulankii ugu dambeeyay labadan ay kulmaan. Hadeer wax kastaa waa macquul inay mar kale kulmi doonaan, laakiin markan da'daa run sheegtay ee kooxaha labadan kooxood ay joogaan astaamihii da'da waa kasoo baxday labadan ciyaartoy, inkastoo Ronaldo sanadkan ku guuleystay gooldhaliyaha sanadka, Messi inkastoo kooxdiisa ay runtii kooxdiisu ay ciidaysa maahaane weli Messi kubadda waa ku jirta, sanado fara badan waa sii ciyaari karaa, laakiin labadan ciyaartoy kubadoodii iyo xaqiiqatan waxay u muuqataa in mar dambe aanay ku kulmi doonin oo markan yahay markoodii ugu dambe, inkastoo moodaba in labadan ciyaartoy laisla doonanayo haddii koox kasta tagaan labada kooxood la isku keenayo ay wada ciyaarayaan. Haddana markan waa markii ugu dambeeyay ayaynu leenahay ay kulmi doonaan, waxayna ay kulmi doonaan xaqiiqda labadani ciyaartoy 1da bishaasi February ayay kulmi doonaan, waxayna kulankooda soo geli doonaan club free weeye. Inkastoo koob as ay wada ciyaarayaan, haddana waa club friend. Tomorrow ay wada ciyaari doonaan, 9-ka habeenimo ayay labadaasi kooxood ay fooda ay istari doonaan, waana kulan weyn aan wada sugayno kee ayaa badin doona labadan ciyaartoy. Runtii waxayna noqon doontaa loo sii kala tiriyo guulahooda kooday ku wacdareyn doonaa. Kulan weyn weeye. Warkiina ciyaaro waa dhagantaas saaxiib yaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.